الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: كتاب الوصية. هذا كتاب أحكام الوصية. Dardaaranka axkaamtiisii kitaab ku saabsan weeyaan. Wasiyo waxaa la yidhaahdaa tabarucun bixaqin mudaafin limaa bacda almowt, in la tabaruco xaq qof la siinayo iyadoo loo tiirinayo geerida kadib, oo qofkaasi uu yeelanayo kii wax dardaarmay marka uu dhinto ka bacdi. Arkaanuhaa, wasiyada arkaanteedu, muusan lahu waa qofkii wax loo dardaarmay, wa bihi wa muusan bihi iyo wixii la dardaarmay, wa siiqatun iyo siiqadii, wa muusin iyo qofkii dardaarmay. Wa shurida fiihi, muusiga waxaa loo shardiyey takliifun mukallafnimo, qof qaangaara oo caqli leh inuu yahay, wa xurriyatun iyo xor ahaansho, wa ikhtiyaarun iyo ikhtiyaar. Falaa tasixu ma ansaxayso wasiyadu biduunihaa shuruudda la'aanteed, oo carruurkii iyo qofkii waallaa iyo addoonkii iyo qofkii la qasbay iyo kuwaa ka ansixi mayso. Laakiin rashiidnimo lama shardinay, qofkii maxjuurun calayhiga ah way ka ansaxaysaa, ama safa ha loo saaro xajriga ama falas. Wa fi lmuusaa lahu, kan wax loo dardaarmayo waxaa loo shardiyey mutlaqan mid la idlaaqay isagoo ah oo aan loo kala saarayn jiha iyo mucayan, cadamu macsiyatin, dembi la'aan baa loo shardiyaa, dembi inuusan ka muuqan, sida waqafkii aan ku soo marnay oo kale. Waa in uusan dhihin matalan hantidaas waxaan u dardaarmay kiniisadaha in lagu dayactiro, ama meelaha macaasida lagu samaynayo in lagu dayactiro, ama qofkaas hebela ee ka shaqeeya dembigaas yaan u dardaarmay, waa inuusan dhihin. Wakhayra jihatin, jiha isagoo aan ahayn muusaalahu ee mucayan uu yahay waxaa loo shardiyey kownuhu macluuman, mid la garanayo inuu yahay, ahlan limilkin, waxyeelasho iyo milkina ahal u ah. Falaa tasixu ma ansaxayso wasiyadu lixamlin sayaxduthu, uur imaan doona in loo dardaarmo ma ansaxayso, oo ilmaha caloosha geli doona ayaan u dardaarmo ma ku ansaxayso. Walaa liaxadi haadayni, labadan qofood midkood baan u dardaarmayna ma ansaxayso, mubham wey. Walaa limeytin, meyd in loo dardaarmana ma ansaxayso, ahliyatulmilki ma lah. Walaa lidaabbatin, daabad in loo dardaarmana ma ansaxayso, ilaa in fasara inuu ku fasiro maahane bicalfihaa calafsiinteeda. Daabaddan baan u dardaarmay, yacni calaf in loogu gado, markaa waxay noqonaysaa wasiyatun limaalikiha, sida waqafka baan ku soo marnay. Walaa licimaarati kaniisatin, kiniisad dayactirideedna in loo dardaarmo ma ansaxayso oo macsiyo weeyaan. Laakiin waa litacabudi fiiha baa layidhi, kiniisaddii lagu cibaadaysanayo weeyaane. Haddii ay tahay kiniisad gaaladii hadda aysan ku cibaadaysanayn ee dadka musaafirka ah oo kale matalan ay ku hoyanayaan ama dan kale lagu qabanayo, iyadoo macsiyo ma aha, wasiyaduna way u ansaxaysaa. Wa tasixu, wasiyadu way ansaxdaa licimaarati masjidin, masjid dayactiridii in wax loo dardaarmo, wa masaalixihi iyo masaalixdiisa danihiisa wixii masjidka uu u baahan yahay. Wa mutlaqan, si guud oo la idlaaqana masjidkii in wax loogu dardaarmaa way ansaxaysaa, oo yaraa shaygan masjidkan u dardaarmay, cimaaro iyo masaalixii midna ma sheegin. Wa tuxmalu, waxaana lagu xambaarayaa wasiyada mutlaqa ah calayhimaa cala alcimaarati waalmasaalixi baa lagu xambaaraya. Walikaafirin, wa tasixu likaafirin, gaalkii in wax loo dardaarmaa way ansaxaysaa, laakiin waxaa la yidhi min gayri dikri wasfi lkufri, Kaafirka hebelka ee kaafirka waa inuusan dhihin hebel oo keliya uu yidhaahdo. Wasfiga kufriga hadduu sheego macsiya ka muuqanaysa. Wa qaatilin kii wax dilay in wax loo dardaarma ansaxaysa. Qofkan qof baa dhaawacay intuusan dhiman ayuu is yidhi kan haddii aad dhimato qaatil buu noqonayaa, dhaxalkaaga wax ka heli maaye, wax u dardaaran. Marka inuu u dardaarmaa way ansaxaysaa. Walixamlin uurkii caloosha ku jiray in wax loo dardaarmo way ansaxaysaa. In infasala haddii uu soo baxo xayan isagoo nool, liduuni 6 ashhurin 6 bilood ka yar uu ku soo baxo minhaa wasiyadii laga soo bilaabo, aw liarbaci siniina fa aqala, ama 4 sano iyo ka yar hadduu ku soo baxo, walam takun ilmar'atu haweentuna aanay ahayn firaashan mawduuca aysan ahayn. Markii hadalka dardaaranka lagu hadlay 6 bilood ka yar hadduu ku dhasho waa la hubaa markaa inuu caloosha ku jiray, ama 6 bilood ka badan 4 sano waxaan ka badnayn, haweentana intaas maba loo teginba. Markii lagu hadlayay wasiyada inuu caloosha ku jiray baa la ogaanaya. Wa waarithin kii wax dhexlay bay u ansaxaysaa. In ajaaza hadday oggolaadaan baaqi lwarathati kuwa wax dhexlaya intooda kale. Waalcibratu biirthihim waqta almowt, wax dhexlidooda waxaa la fiirinayaa waqtiga dhimashada, xilliga muusigu uu dhintay ayaa la fiirinayaa cidda wax dhexlaysa. Wa biraddihim diididooda wa ijaasatihim iyo oggolaashahoodana waxaa la fiirinayaa bacdahu bacda almowti, geerida kadib wey. Weli isagoo aanba dhiman muusigii waan oggolaanay iyo waan diidnay macno ma laha. Walaa tasixu liwaarithin, waaridkii u ansixi mayso biqadri xisatihi, xisadii dhaxalka uu ku lahaa qadarkeedii oo kale in loo dardaarmo ma ansaxayso, leannahu xisadaas sharciga ayaaba siiyo dardaaran uma baahna. Laakiin cayn haddii loo dardaarmo walow qadar xisatiiba ha noqotee, oo laba wiil weeyaan maalan waxa dhaxlaya, ninkaana laba guri buu leeyahay oo isku qiimo ah, gurigaas baan hebel u dardaarmay hadduu yidhaahdo tacyiinkaasi waxbuu faa'iidaynayaa, markaa way ansaxaysaa haddii warasada kale ay oggolaadaan. Waalwasiyatu liraqiiqin, addoon in wax loo dardaarmo wasiyatun lisayidihi, sayidkiisoo wax loo dardaarmo weeyaan, qabuulkeedana addoonka ayaa aqbalaya. Fa in cataqa hadduu xoroobo qabla mowtihi, muusigii dhimashadiisa ka hor, falahu isaga ayaa leh, liannahu waqta alqabuul wa bacda almowt ahaa xur weeyaan, isagoo xura ayuu aqbalay, isagaa yeelanaya. Wa fi lmuusaa bihi, shayga la dardaarmo waxaa loo shardiyey kownuhu mubaaxan, shay xalaala inuu yahay, mubaaxoo yunqalu la wareejiyo min shaksin ilaa aakhara weeye, qof milkigiis laga wareejin karo, qof kale lagu wareejin karo, umuwalad iyo wax la mida maaha. Fatasiixu way ansaxaysaa bixamlin, uur calool ku jira ama rimay calool ku jira in la dardaarmo baa ansaxaysa. In infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool, yacni neefkan calooshiisa waxa ku jira ayaan kuu dardaarmay, way ansaxaysaa. Inuu macluum yahay shardi maaha, inuu xataa mawjuud yahay shardi maaha. Aw madmuunan, in infasala hadduu soo baxo xayan isagoo nool, aw madmuunan aw meytan madmuunan, ama wuxuu soo baxay isagoo meyd ah oo mid la magaya ah, wa culima ee la ogaado wujuuduhu joogiddiisa cindahaa cinda alwasiyatina uu joogay. Wa bithamarin watasiixu wasiyadu way ku ansaxaysaa bithamarin, mirihii bay ku ansaxaysaa, wa xamlin iyo wixii caloosha ku jiray, walow macduumayni, laba macduumaba ha ahaadeenoo weli aan la helin. Beertaani miraha ay dhali doonto iyo neefkaani waxa uu caloosha ku qaadi doono baan kuu dardaarmay. Aw madmuunan markuu sheekhu ku soo laa wa culima wujuudu addoonta weeyaan, waladul ama ayaa markaa laga hadlaya. Wa bimubhamin, mubhamkiina way ku ansaxaysaa, yacni labadaa shay midkood baan kuu dardaarmay in la yidhahdo ama hebel aan u dardaarmay, waariidka ayaa hadhow tacyiininaya. Wa binajisin yuqtanaa, shay najaasa oo la kaydsado way ku ansaxaysaa, ka kalbin qaabilin litacliim, sida eygii aqbalayay in wax la baro. Hadda in uu mucallam yahay oo uu tababaran yahay shardi maaha, Inuu aqbali karo unbaa shardi ah. Wasiblin iyo dhiriqdii, sibligu sirjiinna waa la yidhaahe, waa lo'da xaarkeeda guryaha lagu dhisto. Wa khamrin muxtaramatin, iyo khamradii muxtaramka ayadoo waan soo marnayo, waa midii qofku uu ka rabay khal inay u noqoto. Walow awsaa hadduu dardaarmo man lahu kilaabun, nin ceeya leh, bikalbin ey hadduu dardaarmo, aw biha ama kilaabtii oo dhan buuba dardaarmay, walahu mutamawalun, wax maal laga dhigtana wuu leeyahay, haba yaraatee wax un maal ahna wuu leeyahay, saxad wasiyadu way ansaxaysaa oo maalka ha la bixiyo la dhihi maayo. Aw man lahu tablu lahwin wa tablu xillin, hadduu dardaarmo gurbaan lahwi iyo gurbaan xalaaleed qof leh, bitablin gurbaan hadduu dardaarmo, xumila cala athaani, midka labaad oo xilliga ah ayaa lagu xambaaraa. Ninkaa laba gurbaan baa u taalla, midna muusig ahaan baa loogu talagalay iyo lahwiga xaaraanta ah, midna waa mid si xalaala loo isticmaalayo, tablulxarbi oo kale iyo tablulxaaji iyo tablulbaas, kuwaas baa la sheegay xalaal inay ahaayeen. Gurbaanka dagaalka marka la gelayo ee ciidankii mathalan la dejinayo ama la kicinayo, gurbaan baa la isticmaali jiray. Xujaydana sidaasoo kale gurbaan baa la isticmaali jiro, hal mar si ay meel u wada degaan, hal marna ay u wada rartaan. Ugaartana sidoo kale tablulbaas baa la yidhaaho, gurbaan baa la isticmaali jiray. Kuwaa marka waa xalaalo, mid xalaala iyo mid xaaraanaba wuu leeyahay. Tabli buu yidhi marka, kii xaaraanta hadda ma uusan dhihin, kii xalaashaana ma uusan dhihin, kan xalaasha ayaa lagu xambaaraya. Leanna qofka wax dardaarmaya ajar inuu heluu raadinaya, xaaraantana ajar laguma helo. Midda kale qaacidadu waxay tahay icmaalu lkalaami awlaa min ihmaalihi. Wa talqu laaqi bay noqonaysaa wasiyadu bil awali, kan hore in la dardaarmo, ilaa in salaxa in u suubada maana lithaani ka labaad. Hal tabli unbuuba leeyahayo waa midkii lahwigu xaaraanta ah. Waan dardaarmay buu yidhi, ma ansaxayso ilaa sidii xalaasha ahayd in loo isticmaali kara maahan. Wa fii siiqati, siiqadii waxaa loo shardiyaa lafdun hadal yushciru biha, wasiyadii dareensiinayo laga fahmayo. Sariixuhu lafdigaa sariixiisu ka awsaytu lahu bikada, waa inuu yidhaahdo waxaan hebel u dardaarmay sidaa ama shaygaa, aw actuuhu ama siiya lahu isaga siiya, aw huwa lahu ama shayga isagaa leh, bacda mowtii, waxoo dhan bay u laabanaysaa. Awsaytu lahu bikada bacda mowti, actuuhu lahu bacda mowti, huwa lahu bacda mowti, markaan dhintay kadib buu leeyahy. Wa kinaayatuhu, kinaayadiisuna ka huwa lahu isagaa leh, min maali, maalkayguu ku leeyahay oo kale weya, huwa lahu min maali. Marka hibana way ixtimaashaa, wasiyana way ixtimaashaa. Hadduu wasiyadii u niyeysto way noqonaysaa, iqraarna wuu ixtimaali karaa. Wa talzamu way laasimaysaa, laasim bay noqonaysaa wasiyadu bimowtin, geeri iyo dhimasho bay laasim ku noqonaysaa, mowdkoo maca qabuulin bacdahu, aqbal ka dambeeya la jirkii ah, walow bitaraakhin, walow maca taraakhin, dib u dhac la jirkiiba qabuulku ha ahaado, fii mucayanin, fii muusan lahu mucayanin, midkii wax loo dardaarmaya ee mucayankaa xaggiisa. Wasiyadii siiqadeedii markaa la helo, qofkii wax dardaarmay markuu dhinto kadib, kii wax loo dardaarmay ee mucayanka ahaa waa inuu aqbalo. Walow isla marka uu aqbalaba, isla marka qofkii uu dhintaba yuusan aqbalin, muddo kadibba ha aqbale. Marka uu aqbalo ayay wasiyadu ansaxaysaa oo laasim noqonaysaa, oo shaygii qofkaasi uu yeelanaya. Mucayanka waxaa ku baxaya jihadii caamka ahaydoo sida fuqaradii oo kale, iyaga aqbal looma shardiyo. Shaygan waxaan u dardaarmay fuqarada ama masaakiinta ama wixii la mida, aqbal qabuul markaa shardi maaha. Waraddu radintu bacda mowtin yakuunu wuxuu ahaanayaa bacda mowtin, geeri kadib. Yacni qofkan waxaan mar rabo hadduu leeyahay oo dardaarankii loo dardaarmo uu radinayo, bacda almowt ayuu ansaxaya. Qabla almowt inuu wax radiyo iyo inuu wax aqbalo midnama ansaxayso. Fa in maata hadduu dhinto kii aqbalka ama radiga laga rabo muusaalahowga ahaa, laa bacda mowti almuusi, kii wax dardaarmay geeridiisa kadib maaha ee isagaaba horreeyey ama isku mar bay dhinteen, batalat wasiyadii way burtay, ma ansixin. Wa bacda almowt in la aqbalo baa la rabay, kii aqbali lahaana wuuba dhintay.
Aw bacdahu, bacda mowti lmuusiya, hadduu dhinto weli intii uusan wax aqbalin waxna radin, khalafahu waarihu, kii dhexlaya baa booskiisa gelaya. Qofkan waxbaa loo dardaarmay, kii u dardaarmay baa dhintay, isna wuu ka daba dhintay, weli qabuul iyo raddi iyadoo aan laga helin, waaridkiisii baa booskiisa gelayo, ama aqbalayo ama radinayo. Wa milku lmuusaa lahu, kii wax loo dardaarmayay ee mucayanka ahaa weeyaane, milkigiisu mowquufun mid la hakinayo weeyaan. In qabila, hadduu aqbalo, baana waxaa caddaatay annahu isagu malakahu shayga inuu milkiyey bilmowti, dhimashadii uu ku milkiyey. Wa tatbacuhu, milkigana waxaa raacaysa alfawaa'idu, faa'iidooyinka, waalmu'natu, iyo qarashka ayaa raacay. Haddii marka uu aqbalo milkigiisii inuu galay muusigii markuu dhintay baa soo baxaysa. Haddii uu radiyana in shaygaasi dhaxal uu ahaa oo waaridku uu ku milkiyey bilmowti baa soo baxaysa. Labada marka waxaa ku dhisan muddada markii qofkii uu dhintay muusiga ahaa iyo qabuulku markuu dhacay, waqtiga u dhaxeeya wixii yimaada ee ama faa'iide ah ama qarash iyo culays ah yaa yeelanaya. Ciddii milkiga loo xukmiyo ayaa yeelanaysa. Oo maalan beertii miro inay dhashaa suurtagala, wixii in la kiraynayo intaas ujro laga helay baa suurtagal ah. Qarashkana neefkan calafkiisii oo kale iyo addoon hadduu ahaa sakaatulfidrigiisii oo kale iyo waxaasoo kale baa imaan kara. Qofkii milkiga yeesha ayaa khasaare iyo faa'iidaba lagu xisaabinayo. Wayutaalabu muusan lahu, kii wax loo dardaarmay waa laga dalbayaa, biha bilmu'nati, qarashkii baa laga dalbayaa, in tawaqafa, hadduu ka hakado, fii qabuulin, aqbalid, wa raddin, iyo radin. Waxna ma aqbalin weli, waxna ma uusan radin, qarashkii isagaa laga raba, neefkii calafkiisii oo kale iyo wixii la mida. Haddii uu rabo waxaas inay ka haraan, waa inuu iska radiyo. Faslun. Yanbaqii, waxaa habboon, anlaa yuusiya, inuusan qofku dardaarmin, bizaa'idin, wax ka badan, calaa thuluthin, saddex meelood meel. Markaa uu jooga ee geerida qarka uu saaran yahay iyo markuu dhinto unbaaba la fiirinayaa. Maalkiisa saddex marka loo dhigo hal meel wax ka badan inuusan dardaarmin baa fiican. Fa tabtulu, way buraysaa, wasiyadu, fiihi, fi zaa'idi bay ku buraysaa, in raddahu, hadduu diido, waarithun, kii wax dhexlay. Thuluth ka badan hadduu dardaarmo, warasadiina ay diidaan, baatil bay noqonaysaa. Wa in ajaaza, haddii waaridku socodsiiyana, fa tanfiidun, fulin weeyaan uu wasiyadii fulinayee, wax bixin cusuboo isagu uu bixinayo ma aha. Wa yuctabaru almaalu, maalka waxaa la ictibaarinayaa, waqta almowti, geerida waqtigeeda. Qadarka uu bixiyo qofka thuluth inuu la egyahay ama inuu ka badan yahay, waqtulmowtkaas baa la fiirinaya. Wa yuctabaru min athuluthi, thuluthka waxaa lagu ictibaariyaa oo lagu tiriyaa cidqun culliqa bilmowti, xoroobid lagu xiray dhimashada. Markaan dhinto xor baa tahay iyo wixii la mida. Thuluthka ayaa marka lagu xisaabinaya, mudabarkii oo kale sida noo imaanaysa. Wa tabarucun, thuluthka waxaa lagu xisaabinaya tabaruc, tabarucoo nujiza, la fuliyey, fii maradihi, fii maradi almowt, geeridii dhimashada gudaheeda la fuliyey. Waxba lama calliqine, qofkaani jiradii uu ku dhintay isagoo ku jira ayuu yidhi intaas baan bixiyey hebel, intaas baan siiyey, waxaa wixii tabarucaad ah thuluthka ayaa lagu xisaabinaya. Ka waqfin, sida waqafkii oo kale, wahibatin, iyo hibadii fii maradi almowt uu bixiyey. Waida ijtamaca, markay kulmaan, tabarucaatun mutacalliqatun bilmowt, tabarucaad la xiriira mowdka oo mowdkii loo tiiriyey xaqiiqatan ama taqdiiran baa laysaga tiirinayo, tabarucu nujisa fii maradi almowt ah hadday kulmaan, wacajaza thuluthu, thuludkiina uu qaadi waayo tabarucaadkaasoo dhan ee ay noqoto in la kala reebo, fa in tamaxadat cidqan, haddii tabarucaadku xorayn ay u khaalis noqoto, uqrica, waa loo qori tuuraa. Oo laba addoon buu maalan xoreeyey fii maradi almowt, ama haddaan dhinto xor baa tihiin buu yidhi. Marka markuu dhintona thuludkiisii labadii kama wada bixi karaan, mid unbaa ka bixi karaa, waa loo qori tuuraya. Wa ilaa haddii kale oo aysan cidqi keliya ahayn ee wax kale ay yihiin, ama cidqii wax kaloo isla socda, qusita thuluthu, thuludkii baa loo qaybiyaa. Ka munajazatin, sida tii munajasada ahayd oo kale, sida tii munajasada ahayd iyadana in tamaxadat cidqan uqrica, wa ilaa qusita thuluthu weeyaan. Fa in taratabata, hadday kala ratimaan oo hal mar aysan ahayn, Qudima awalu fa awalu, midba midkuu ka horeeyo, midba midkii yacni uu ka horreeyey ee uu ku hadlay ayaa la hormariyay ila thuluthi, ilaa thuluthka laga gaaray. Middaa munajasada ah haddii muratab ay noqoto oo wuxuu yidhi waxaas hebel hala siiyo, kabacdiina waxaa hala siiyo buu yidhi, hadalkiisa sidii uu kala horreysay baa loo kala hormarinaya ilaa thuluthkii uu ka dhammaanayo. Walow qaala hadduu yidhaahdo in actaqtu ghaaniman fasaalimun xurun, khaanim haddii aan xoreeyo Saalim xur weeyaan, yacni laba addoon oo khaanim iyo Saalim la kiiraa buu leeyahy. Marka wuxuu yidhaha in actaqtu ghaaniman, haddii khaanim aanu xoreeyo, fa saalimun xurun, ninka xur la yidhaha, ninka Saalim la yidhaha xur weeyaan. Cidqigii Saalim baa marka mucallaq ah. Fa actaqa ghaaniman, markaas buu khaanim xoreeyey, fii maradi mowtihi buu ku xoreeyey cidqi munajaz ah. Marka khaanim hadda markuu xoreeyo munajazan, cidqigii Saalim oo ku xirnaa baa isna imaanaya, labadiina thuluthkii kama bixi karaan. Sidee la yeelayaa? Tacayana, khaanimkaa cidqigiisu munajaska waa ayaa caynoobaya in kharaja waxdahu, hadduu keligii ka soo baxo, min athuluthi, thuluthka, walaa iqraaca, qorituuridna ma jirto. Sababtoo haddii loo qorituuro waxaa dhici karta qurcadu Saalim inay u soo baxdo, qurcadu inay Saalim u soo baxdo baa dhici karta. Saalim oo keliyana haddii khaanim uusan xoroobin Saalim ma xoroobayo, oo Saalim inuu xor noqdaa waxay ku xirnayd in actaqtu ghaaniman. Walow awsaa bixaadirin, hadduu dardaarmo maal xaadir ah, wahuwa thuluthu maalihi, oo maalkiisoo dhan thuludkiis ah, intii kalena way maqan tahay weeyaane, lam yatasallat muusan lahu, kii wax loo dardaarmay sulto iyo awood uma helo calaa shayin minhu, xaadirkan wax ka mid a, xaalan isla hadda. Oo wuxuu yidhi matala gurigan hebel baan u dardaarmay, wuu dhintay, maalkiisa guud ahaan markii uu dhintay gurigaani qadru thuluth weeyaan. Marka la dhihi maayo maadaama gurigu thuluth uu yahay inta kale ayay warasadu leeyihiin thuluthka ninkaa ha layska siiyo la dhihi maayo. Sababtoo ah markii qofka wax loo dardaarmay thuluth uu qaadanayo, warasaduna thuluthaynkii kale waa inay qaataanoo mithleyhi inay qaataan wey. Waaridkii marka maadaama hadda intii kale ay maqan tahay waa la sugayaa, muusigana hadda qaadan maysid baa leey, waa la sugaya. Lam yatasallad muusan lahu calaa shayin minhu, wax ka mid ah ma qaadanayo, sulto u heli maayo xaalan isla hadda, isagii oo dhanna ma qaadanayo, xataa isagii saddex inta loo qabiyo meel ka mid a ha qaatana la dhihi maayo, sababtoo meel haddii loo xukmiyo labadii meel oo kale waaridkii loo xukmin maayo, maalkii kale inuu baaqi yaha baa dhici karta. Haddii la dhihi lahaa maalkii kale wuu halaagsamay oo intan baa soo hartay, kan thuludkiis baa la sii lahaa muusalahu, thuluthaynkana waxaa qaadan lahaa warasada, laakiin maalkii kale inuu saliim yahay baa ixtimaal ah. Waaridkii wax ka mida shaygan xaadirka ma qaadan karo, muusalahuguna sidaasoo kale weeyaan. Waxaa la yidhahdaa waa fii khaybatin tamnacu tasaruf, maalka intiisa kale markay maqan tahay maqnaansho gaarsiisan qofkii inuusan ku tasarufi karin oo hadda uusan awood u helay islamarkaa inuu gaaro weeyaan. Faslun fii bayaani almaradi almakhuufi waatabaruci azaa'idi cala athuluth. Tabaraca low tabaraca, haddii qof uu tabaruco fii maradin makhuufin, jiro laga cabsanayo gudaheed, wamaata ee uu dhinto, lam yanfud ma fulo maa zaada wixii ka badan calaa thuluthin, thuluth ka badan, aw gayri makhuufin, midaan laga cabsanayn, geeri aan looga cabsanayn hadduu tabarucee famaata uu dhinto, walam yuxmal oo aan lagu xambaarin calaa faj'atin, mowtulfaja aan lagu xambaarin, fakadaa sidaasoo kale weeyaan. Oo fii xukmi almakhuuf ayuu noqonayaa maadaama geeridii ay la xiriirtay. Wain shuka fiihi, haddii lagu shakiyo, lam yahbut, makhuuf inuu yahay ma sugnaanayso ilaa bitabiibayni maqbuulay shahaada, ilaa laba dhakhtar oo markhaatigooda kuwa la aqbala ah maana shuruudii shaahidka leh. Kuwaas hadday yidhahdaan makhuuf weeyaan waa la ictibaarinaya. Wa min almakhuufi, makhuufka waxaa ka mida kan laga cabsanayo ee maradulmowdka hadda lagu soo tilmaamay, ee qofku maradkaa gudihiisa marka uu wax ku tabaruco lagu xisaabinayo thuludkii oo dardaarankii xukunkiisa ay yeelanayso, kaa waxaa soo gelaya quulanjun baa soo gelaya. Quulanjun waxaa lagu fasiray waa maradulquuluun, quuluunka ama qabsimada qofka cudur ku dhaco weeyaan.
Wadaatu janbin, daatu janbigana waa asullu waxaa la yidhaahdo, waa tiibishada weeyaan ama tiibayda weeye. Waagii hore daawo ma aysan lahaan jirin, qofka ay ku dhacdo dhimasho unbaa lala sugi jira. Wa rucaafun sankor daa'imun daa'ima ayaa soo gelaya makhuufkii, sanbaa qofka sankiisa dhiig baa ka socda. Wa ishaalun mutataabicun, shubankii israacsanaa isaguna mutataabic hadduu yahay makhuuf weeyaan. Aw wa kharaja atacaamu hayra mustaxiilin, ama mutataabic yuusanba noqone, raashinkiibaa soo baxay isagoo aan isbedelin. Aw biwajacin, ama maca wajacin wuxuu soo baxay xanuun la jirkii. Aw bidamin maca damin, dhiig la jirkii buu soo baxay. Dhiiggii baabasiirkii wixii la midana ma ah ee waa gudaha dhiig ka yimid weeyaan, kaa isaguna makhuuf weeyaan. Wa diqun, diqun cudurka la yidhaahdo baa ka midoo. Diqiga waxaa la yidhi waa maradun yusiibu alqalba, waa xanuun wadna xanuun weeyaano, xanuun wadnaha asiibaya weeyaan. Culimmada qaarna waxay yidhaha maya, waa xumaa tasxabu sulla, waaba xumadda ama qandhada la socoto tiibishada weeyaan ama qaaxada. Waibtidaa'u faalijin, faalijkii bilaabashadiisii weeyaan. Faalijku ashalalu nisfi baa la yidhaaho, qofka waa in qayb ay dhacdo jirkiisu aysan shaqayn. Bilowga hore jiradu ay ku soo boodo ayuu makhuuf yahay. Bilowga hore hadduu ka badbaado wixii ka dambeeya makhuuf maaha. Wa xumaa mudbiqatun, xumad mid caam ah oo daa'imaysa ayaa makhuufkii soo gelaysa. Aw khayruhu, ama mid daa'imaysa ma ahan, ila aribca, arribca midda la yidhaha ma ahane. Arribca waxaa la yidhi ta'tii yowman wa tuqlicu yowmayni, maalin bay qofkii qabanaysaa, laba maalmoodna way ka maqnaanaysaa. Haddii taa cagsigeeda too laba ayay haynaysaa, maalina way ka maqan tahay, ama waa maalin dhaaf, kuwaa makhuufkii bay soo gelayaan. Wa asru man ictaada alqatla, cadowgii dilidda caado ka yeeshay qafaalashadiisii baa soo gelaya. Oo makhuufku jiro oo keliya maana, xaalado kale ayaa soo gala. Qofkan cadowbaa ayaa qafaashoo qabsaday, cadowgaasna waxaa lagu yaqaan qofka ay qabtaan inay dilaan. Xaaladaas wixii uu tabaruco thuludkii baa lagu xisaabinaya. Waltixaamu qitaalin, dagaal isdhexgelidii bayna mutakaafi'ayna, laba saf ama laba qolo oo isu dhiganta dhexdooda dagaalkii inuu isdhex galo oo isla dhex galaan dagaalkii ayaa soo gelaysa. Wa taqdiimun, keenid liqatlin, in la dilo loo keeno qofkii, qisaas ama xad iyo wixii la mid in lagu fuliyo ayaa saaxadii loo keenay. Wadiraabu riixin, dabayshii isbaraanbarideedii ama kiciddeedii fii raakibi safiinatin, kii doon saaraa xaggiisa, iyaduna makhuuf bay noqonaysaa. Mawjad baa ku kacday isagoo badda saaran, marka xilligaasoo kale wixii uu ku tabaruco waxaa lagu xisaabinaya thuludkii. Wa talqun, fooshii weeyaan, gabadha inay foolato ilaa ilmuhu ay ka soo wada baxayaan waxay ku jirtaa makhuuf wey. Wa baqaa'u mashiimatin, ibidii baaqi ahaanshaheedii ayaa iyaduna makhuuf ah, ilmihii markay soo bixeen ibidii inaysan soo wada bixin. Faslun fii axkaamin lafdiyatin lilmuusaa bihi walilmuusaa lahu. Yatanaawalu shaatun, lafdiga shaatun la yidhaahdo wuxuu qaadanayaa, wa baciirun iyo lafdiga baciirun la yidhaahdo, hayra sakhlatin, waxar wixii aan ahayn, wa fasiilin iyo qurbac. Shaatun, yatanaawalu shaatun hayra sakhlatin wa baciirun hayra fasiilin wey. Shaatun waxaa soo gelaya waxarta yar wixii aan ahayn, lab iyo dhadigba way soo gelayaan, wixii roon wey, ceesaan iyo wixii ka weyn. Fasiilkuna waa qurbaci yaraa wixii ka weyn, lab iyo dhadigba baciirkii way soo gelayaan. Wa jamalun wa naaqatun, labadaa lafdi waxay qaadanayaan bakhaatiya wa ciraaban, geelii cajamta iyo kii carabta, labada nooc ee geela ee kala duwanba. Jamalun haddii la yidhaah iyo naaqatun haddii la yidhah way soo wada gelayaan. Laa axaduhumaa, midkood ma qaadanaya alaakhara kan kale, oo jamalun haddii la yidhaah naaqatun ma soo gelayso, cagsiguna sidoo kale. Walaa baqaratunna thawran, dibi ma qaadanayso. Baqaratun waa sac wey, thawr marka dibiga ma soo gelayo. Wa cagsuhu, cagsiguna sidoo kale weeyaano, thawrun haddii la yidhaah baqaratun sacii ma soo gelayo. Wayatanaawalu daabbatun, lafdiga daabbatun la yidhaah wuxuu qaadanaya alfaadii muusiga fasirkeedii baa laga hadlay. Haddii yacni qofkii wax dardaarmaya lafdigaas uu ku hadlay, maxaa soo gelay, maxaase soo gelay, sida alfaadii waqafka loo fasiray oo kale weyn. Lafdiga daabbatun la yidhaah wuxuu qaadanayaa farasan wa baqlan iyo baqashi wa ximaaran iyo dameerki, saddexdu way soo galaan.
Wa raqiiqun haddii la yidhaahdana addoon weeye, saqiiran mid yar buu qaadanaya, wa cuntha iyo mid dhadig, wa maciiban iyo mid ceebla, wa kaafiran iyo mid gaala, wa cukuusaha iyo cagsiyadeeda. Saqiiran wa kabiiran wa cuntha wa dakaran wa maciiban wa saliiman wa kaafiran wa musliman, wax oo dhanba way soo gelayaan. Walow awsaa hadduu dardaarmo bishaatin neef ariyo min khanami arigiisa ka mida, walaa khanama low arina uusanba lahayn, laqad laqwi weeyaan. Awsaytu lahu bishaatin min khanamii buu yidhi, khanamna maba laha, waa laqwi wey oo wasiyo ansaxday maaha. Aw min maalihi, awsaytu lahu bishaatin min maalii buu yidhi, ushturiyat lahu waa loo soo gadaa. Ari xataa hadduusan lahayn, min maalii maadaama uu yidhi maalka kale looga soo gadaya. Aw biaxadi ariqaa'ihi, addoommadiisa mid ka mid a hadduu dardaarmo, fatalifu waa ay dhammaadaan oo talfaan qabla mowtihi dhimashadiisa ka hor, batalad way burtay. Wain baqiya waaxidun mid hadduu soo harana tacayana kaas baa caynoobay. Aw biictaaqi riqaabin, nafsado addoomma in la xoreeyo hadduu dardaarmay, fa halaathun saddex weeyaan, jamaca saddex baa ugu yar. Fain cajaza hulusuhu, huluthu maalkiisii hadduu awoodi waayo, qaadi waayo, canhunna saddexdii, lam yushtara shiqsun, qayb nafsad qaybteed lama soo gado. Shiqsi addoon barkiis oo kale iyo wax lamida lasoo gadi maayo. Maxaa yeele riqaab buu yidhi, raqabo dhammaystiran baa la rabaa. Fain fadala can nafiisatin aw nafiisatayni shay-un, hal nafsad oo qaaliya ama laba qaaliya markii lasoo gada hadday wax ka soo haraan, faliwarahatii dadkii dhexlay baa iskale waxaa soo haray. Aw bisarfi hulusihi lilcidqi, hulusulmaalkiisii uu xaqa u lahaa xorayn in lagu bixiyo hadduu dardaarmo, ushturiya shiqsun, shiqsiga marka waa la soo gadaya. Aw awsaa lixamlihaa, hadduu wax u dardaarmo gabadha uurkeeda caloosha ku jira, faliman infasala xayan, kii soo baxa isagoo nool ayaa leh, lab iyo dhadig wuxuu yaaba. Walow qaala hadduu yidhaahdo in kaana xamluki dakaran, uurkaagu haddii wiil uu yahay, aw qaala ama wuxuu yidhi unthaa gabar hadduu yahay, falahu kada intaas buu leeyahy. Fawaladatuhumaa labadiiba way dhashay, laqad wasiyadii laqwi bay noqotay. Hadduu wiil yahay buu yidhi, ama wuxuu yidhi hadduu gabar yahay, wiil oo keliyana ma noqon, gabar oo keliyana ma noqon, labadiiba wuu noqday, wasiyadii laqwi weeyaan oo shardigii baan la helin. Aw bibatniki dakarun, in kaana bibatniki dakarun, calooshaada wiil hadduu ku jiro ayuu yidhi, ama haddii gabar ay ku jirto, aw bibatniki dakarun fawaladatuhumaa way dhashay, falidakari midka wiilkabaa leh. Calooshaada hadduu wiil ku jiro intaas buu leeyahay, wiil iyo gabar bay wada dhashay, wiilka ayaa leh. Aw dakarayni, haddii laba wiil ay dhashana, actaahu lwaariisu, waaridkii baa siinaya, man shaaa minhuma, labadooda midkii uu doono. Oo shaygan labadaa qofood mid ka mid a u dardaarma iyadoo la yidhi oo kale weeyaan. Aw lijiiraani, deriskiisa hadduu wax u dardaarmana, faliarbaciina daaran min kulli jaanibin, 40 daaro dhinac walba ah ayaa la siinaya. Oo deriska macnihiisu intaasoo dhan baa soo gelaysa, 40 daar oo midiga iyo 40 bidixa, 40 hore iyo 40 gadaala, 40 kora, 40 hoose, haddii dabaq iyo uu jiro, intaasoo dhan baa soo gelay. Aw lilculamaa'i, culammadii baan u dardaarmay hadduu yidhaahdana, faliasxaabi culuumi sharci, culuumta sharciga kuwa u ahalkaa ayaa lehoo min tafsiirin wa xadiidin wa fiqin ah. Saddexdaas baa soo gelaya, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii weeyaan. Luqadii marka ma soo gelayaan, cilmulkalaamkiina ma soo gelayo, waxyaalihii kalena ma soo gelayaan. Saddexdaas kuwa cilmiga u leh baa soo gelaya. Aw lilfuqaraa'i hadduu yidhaha fuqaradii baan u dardaarmay, dakhala almasaakiinu, masaakiintu way soo galaan oo ma kala haraan. Wa cagsuhu, cagsiguna sidoo kale weeyaan, hadduu masaakiintii u dardaarmay fuqaradu way soo galayaan. Aw lahumaa, labadaba hadduu u dardaarmana, shurika nisfayni, laba nus baa loogu kala qaybinaya. Aw lijamcin mucayanin hayri munxasirin, dad badan oo aan koobnayn, dad badan oo dhinac ka mucayan ah laakiin tiradoodu aysan koobnayn hadduu u dardaarmo, kalcalawiyati oo kale weeyaane, saxad way ansaxayda. Kalcalawiya Cali inta ku abtirsata, ama matalan shaaficiyadii oo kale weeye, mucayan weeyaan, dee madaahibtii kale baa ka soo hartay laakiin tiradoodu ma koobna, saxad way ansaxaysaa. Wayakfi waxaa kaafinaya halaaatun saddex oo min kullin intaa lasoo sheego, culammadii iyo fuqaradii iyo masaakiintii jamciga iyo saddex ka mida in la siiyo ayaa ku filan. Walahu waxaana u bannaan waaridka dardaaranka fulinaya altafdiilu kala badnaysiin, saddexdaa ama inta ka badan inuu u kala badiyo way bannaan tahay, oo wax siman inuu siiyo laazim ah.
Aw lizaydin walfuqaraa'i, Zayd iyo fuqaradii hadduu wax u dardaarmo, faka axadihim, zaydkaasi fuqaradii mid ka mida oo kale ayuu noqonaya, mid ka mida oo kale ayuu noqon. Laakiin laa yuxramu, laakiin lama hoojin karo waxba, yani inaan la siin ma dhici karto, linnasi calayhi, sababto waa la tansiisiyey, ama isagu faqiir ha noqdo ama qani ha noqdon, isku mid weeye. Aw liaqaaribi zaydin, Zayd qaraabadiisa hadduu u dardaarmana, falikulli qariibin, mid kastoo qaraabaa baa la siinaya, min awlaadi aqrabi jaddin, ee ka mid ah awlaadda iyo faraca awowo midka ugu dhow, awowahaasoo yunsabu zaydun, Zayd loo nisbeeyo, aw ummu, ama hooyadii, lahu awowaha loo nisbeeyo, wayucaddu awowahaasoo lagu tiriyo qabiilatan, qabiil lagu tiriyo, ilaa abaweyne, laba waalid maano, waladan iyo waladka iyagu aqaaribta soo geli maayaan. Wuxuu yidhi shaygan waxaan u dardaarmay Zayd qaraabadiisa, Zayd qaraabadiisa. Zayd markaa isaga awowaha ugu sokeeya ee jufo ama qoys noqda ee ree hebel la yidhaahdo, kaas dadka ku abtirsadoo dhan baa soo gelaya qaraabadii. Iyo sidoo kale qaraabadii xagga hooyadiis ahaydoo hooyadiis abtirikeeda marka la fiiriyo awowaha ugu dhow ee qoys noqon kara ama jufo noqon kara wixii ku abtirsada ayaa soo gelaya. Laakiin waxaa la yidhi labadii waalid iyo awlaaddii Zayd soo geli maayaan, labada waalid iyo awlaaddiisu ma soo gelayaan qaraabada haddii la idlaaqo sidaa wey. Aw liaqrabi aqaaribihi, Zayd qaraabadiisa kuwa ugu dhow hadduu u dardaarmo, faliduriyatin, duriyada ayaa leh, awlaaddiisa wixii isaga ka farcama, wixii isaga ka farcama, kuwu dhalay, wiilashiisu waxay sii dhaleen, gabdhihiisu waxay sii dhaleen. Faqurbaa faliduriyatin qurbaa faqurbaa, siday u kala dhowda. Fa ubuwatin, waxaa ku xiga waalidnimo wixii ku imaanay waalidiintii, aabbe iyo hooyo. Fa ukhuwatin, iyo walaalnimo, fa bunuwatiha, bunuwatu lukhuwa, oo walaalu waxay sii dhaleen ah. Fa juduudatin, awowanimo. Walaa yurajaxu, lama rajaxo, bidukuurati, labnimo, wa wiraahatin, iyo wax dhaxlid laguma kala rajaxo. Oo marka ibnulibni iyo ibnulbinti isku mid weeyaan, awowihii umul abi, awowihii waxa weeyaan abul abi iyo abul ummi labaduba isku mid wey. Aw liaqaaribi nafsihi, nafsadiisa qaraabadeeda hadduu wax u dardaarmana, lam tadkhul warahatuhu, kuwa dhexlaya ay soo geli maayaan, oo caada ahaan iyaga wax looma dardaarmo weeyaan. Faslun tasixu, wasiyadu way ansaxaysaa, bimanaafica, manaaficu keliya in la dardaarmo bay ku ansaxaysaa. Shaygan hebel baan u dardaarmay iyo shaygan manfacadiisaan u dardaarmay, gurigan manfacadiisa way ansaxaysaa. Ama mutlaqan abadba ha laga dhigo, weligiiba isaga ayaa yeelanaya shaygaas intuu baaqiya manfacadiisa, ama muddo kooban, muddo sanada ama 10 sana mathala manfacadiisa ayaan u dardaarmay, intuba wayba ansaxaysaa. Fayadkhulu, waxaa soo gelay markaa manaaficda kasbun muctaadun, kasab caada loo leeyahay, wa mahrun, iyo maharkii. Addoon hadduu ahaa maalan wixii uu soo shaqeeyo, iyo addoon hadday ahaydee la guuriyo maharkeedii, kii manaaficda loo dardaarmo baa yeelanaya. Walwaladu, waladka ka yimaada shaygaa manfacadiisa la dardaarmay, ka ummii, hooyadiis buu la mid yahay. Oo addoontii maalan la yidhi manfacadeeda hebel baa loo dardaarmay, ilmaha ay dhashaa iyadii oo kale bay noqonaya. Wa calaa maalikin liraqabati wey, raqabada mid kale shaygaa manfacadiisa hebel baa loo dardaarmay, raqabadiina waaridkii baa qaatay. Raqabada mid kale, caynta midka iska leh waxaa ku waajibaya mu'natu muusan bimanfacatihi, manfacadiisa kala dardaarmay qarashkiisa iyo biilkiisa ayaa ku waajibaya. Walahu, waxaa u bannaan maalika ictaaquhu, inuu xoreeyo baa u bannaan. Kafaaro kama xorey karo iyo kitaabo iyo wax la midi, kitaabana kuma xorey karo, laakiin si kale wuu isaga xoreyn karaa. Wa baycuhu, gadidiisii baa u bannaan, limuusan lahu, kii wax loo dardaarmay inuu ka gado, oo qof kale kama gadi karo, sababtoo ah waa masluubulmanfaca, shay aan manfaco lahayn buu noqonaya. Wakada ligayrihi, sidoo kale muusan lahu midaan ahayn inuu ka gado ayaa ansaxaysa, in aqata, haddii muusigii uu waqtiyeeyey manfacada uu dardaarmay, bimacluumatin, mid la og yahay oo waqti la garanayo, manfaco la garanayo hadduu ku waqtiyeeyey. In aqata almuusi almanfacata bimacluumatin bimuddatin macluumatin, oo wuxuu yidhi maalan shayga ama gurigaas muddo 5 sano ah manfacadiisa hebel baan u dardaarmay, warasadii guriga way gadi karaanoo guri muddo 5 sanaa kiraysan oo kale unbuu la mid yahay. Bimacluumatin weeyaan. Ishtiraatu alcilmi bilmudda sidaas buu sheekhu u ictimaaday, Ibnu Xajarna uu ictimaaday.
Ramli isagu wuxuu leeyahy beecu wuu ansaxaya xataa muddadu haddii majhuul ay tahay. Wa tuctabaru waxaa la ictibaariyaa qiimatuhu qiimihiisana min athuluthi, thuludka lagu ictibaariyaa, in abada haddii abad uu ka dhigay. Shaygan uu yidhi manfacadiisii waan dardaarmo, hebel baan u dardaarmay, yacni weligii shayga inta uu baaqi yahay oo dhan baa manfacadiisa hebel u dardaarma haddii ay tahay, shayga qiimihiisii, manfacada shayga qiimihiisii oo dhan thuludka lagu xisaabinayo. Wa tuctabaru qiimatuhu, shayga qiimihiisii waxaa lagu ictibaaraya min athuluthi, thuludkii baa lagu xisaabinaya, in abada haddii mu'abad uu ka dhigay alwasiya bilmanfaca. Maxaa yeele shaygan bilaa manfaca isagoo qiimo ma laha, qiimihii oo dhan marka qof bixiye buu ka dhigaya. Wa ilaa haddii kaloo abad uusan ka dhigin, xusiba minhu thuludka waxaa lagu xisaabiyaa maa naqasa, inta ka nuqsaama qiimaha marka la qiimeeyo isagoo masluubulmanfaca muddada ah, muddo 10 sana maalan buu dardaarmay manfacadiisii. Shaygii marka isagoo manfacadiisii wata marka la qiimeeyo iyo isagoo manfacadii muddadaas ay ka maqanta marka la qiimeeyo, inta ka dhiman ee naaqiska baa thuludkii lagu xisaabinayo. Wa tasixu wasiyadu way ansaxaysaa bixajin, xaj bay ku ansaxaysaa. Xaj in la dardaarmo ayaa ansaxaysa, oo qofku yidhahda in layga xajiyo baan dardaarmay, xaj waajiba iyo xaj sunnaa labadaba. Wayuxaju waa laga xajinayaa min miiqaatihi, miiqaadkiisii baa looga soo xajinaya, ilaa in qayada inuu ku qayda maana biabcada mid ka fog, fa minhu kaas baa marka looga soo xajinaya. Mar haddii xajku mid la dardaarmay uu yahay, qofka dardaarmay miiqaadkiisii waa in laga soo xirto, meel kale in laga soo xirtaa ma ansaxayso, ilaa isagu mid ka fog inuu ku xiro maana midkaa ka fog markaa isaga ayay ku xirmaysaa. Haddii laakiin qofka laga xajinayo isagoo aan dardaarmin, min ayi miiqaatin, miiqaad kasta baa looga soo xajin karaa, kiisii ha noqdo ama mid kale, ama ha ka fogaado ama ha ka sokeeyo. Wa xajatu lislaami min ra'si ilmaal, xajatulislaamka ra'sulmaalkii baa laga bixinaya, tarikada intaan la qaybin ayaa laga bixinaya. Ilaa in qayada inuu ku xiro maana bithuluthi, thuludka, fa minhu markaa thuludka laga bixinaya. Waligayrihi an yaxuja canhu, qofka qof kale inuu ka xajiyo ayaa u bannaan, fardan faradka inuu ka xajiyo bikayri idnihi, idankiisa la'aantii. Qofkii hadduu dhinto iyadoo xaj waajiba lagu leeyahay ama cumro waajiba lagu leeyahay, waajibkaas waa laga gudi karaa, walow qofka ka gudaya yuusanba qaraabo noqon, walow qofka yuusanba dardaarmin, kii qaraabadana yuusanba fasixin, maaha soonkii oo kale maaha. Wayu'addii waarithun, waarithkii wuu bixiyaa, canhu meydka wuu ka bixiyaa, kafaaratan maaliyatan, kafaarada maalka ku saabsan, oo ictaaqii iyo itcaamkii wuu ka bixin karaa. Wakadaa sidoo kale khayruhubaa ah min maalihi, maalkiisuu ka bixinaya, bikayri ictaaqin, xorayn wixii aan ahayn. Qof aan waarith ahayni maalkii meydka maahan, isaga maalkiisii kafaarada wuu uga bixi karaa wixii aan xorayn ahayn, ee tacaamkii iyo kiswadii iyo wuu ka bixin karaa, xorayntii laakiin mayo, oo xoraynta asal ahaan wax laysaga naa'ib noqdo ma aysan ahayn. Waariidkii waa la saamaxay, laakiin kaa kale lama saamixin. Wayanfacu meydka waxaa anfacaya sadaqatun baa anfacaysa, wa ducaaun, sadaqo ayaa anfacaysa, noocay doonto ha noqoto, qofkuu doona ha sadaqay, waariidka iyo kayrkiiba. Ducaduna sidaasoo kale weeyaano, qof kasta ducadiis baa anfacaysa. Faslun fi rujuuci can ilwasiya. Lahu qofka waxaa u bannaan rujuucun ka laabasho, dardaaranka inuu ka laabto inta uu nool yahay, binaxwi naqadtu, waan buriyey oo kale buu uga laabanaya. Wa haadaa liwaarithi, inuuna shaygan dadka ay dhexlaya ama qofka ay dhexlaya ayaa leh, shaygii uu dardaarmay buu celiya, haddana warasadii baa leh, waa rujuuc. Wa baycin, gadid oo kale, wa rahnin iyo rahan udhigid, wa kitaabatin iyo kitaaba la gelid addoonkii la dardaarmay, walow bilaa qabuul, intaasi aqbalid baa ha noqotee, rujuuc bay noqonaysaa. Wa biwasiyatin, dardaarmid, bidaalika intaa la dardaarmo in la gado iyo rahan in laga dhigo iyo wixii la mid a hadduu dardaarmana waa rujuuc. Wa tawkiilin iyo wakiilasho, bihi waxa loo wakiisho, wa cardin iyo bandhigid shaygii caleyhi waxa loo bandhigo, beecii wixii la mida, waxaasoo dhan rujuuc weeyaan. Oo shaygii mar uu dardaarmay haddii la arko isagoo le yaa iga gadanayo ama hebelow ii gad isagoo leh, rujuuc weeyaan. Wa khaltihi shaygii ku daridiisa buran, wa khaltihi qofkii ku daridiisiida buran qamadigii mucayanan cayana, wa subratan iyo tuurin, wasaa bisaaci minha saac ka mid uu dardaarmay biajwada mid ka fiican inuu ku daro, iyaduna rujuuc weeyaan.
Wa taxnihi inuu shiido buran qamadigi inuu shiido, wa badrihi inuu beero qamadigi mirihi dhulka uu geliyo, wa cajnihi daqiiqan iyo inuu cajiimo daqiiq isagoo ah, intaasoo dhanna rujuuc weeyaan. Wa ghaslihi iyo inuu sooho qudnan suufkii isagoo suufa shaygii inuu sooho oo yacni xarig uu ka dhigo. Wa nasjihi inuu sameeyo ghaslan dun isagoo ah, duntii uu soohay inuu maro ka sameeyo isagoo ghasli ahaa markuu dardaarmay, haddii nasji maro uu ka sameeyo rujuuc weeyaan. Wa qadcihi jaridiisa thawban qamiisan, thawban isagoo maro ah, qamiisan qamiis ahaan inuu u jaro. Wa binaa'ihi iyo inuu dhiso. Wa qarsihi inuu tallaalo dhulkii marka uu dardaarmay inuu wax ka dhiso ama wax ka tallaalo, rujuuc bay noqonaysaa. Faslun fi liisaa'i. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.